Soo doontaana sidaasaa
Saasaa u dambaysa.
Deegaan hoostaga degmada Buulobarde ee lagu magacaabo Cadow Guul oo ka tirsan Beere Yabaal meel la yidhaahdo, waxaa saake ka dhacay ama xalay gelinkii dambe aroortii ka soo bilowday dagaal culus oo aad iyo aad u qararaay oo soo gaaray saakay halkii subax, halkii saac ee subaxnimo, sida wararku tilmaamayaan. Deegaanka waxaa shalay gaaray oo ku sugnaay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed, taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo ganacsadaha qaadka ka tacbaday Liibaan Shuluq oo siyaasadda Soomaaliya dhex boodaya baryahan dambeeto. Saakay markii waagu soo dhowaayay 10kii aroornimo ayaa la sheegayaa inay Shabaab halkaas weerar lixaadle ku qaadeen ciidamadii ka yimid Galmudug iyo macawisleyda reer Hiiraan iyo ciidankii dowladda oo meesha ku sugnaay oo iskaashanaya iyo dhinaca kale oo Al-Shabaab oo dagaalka soo qaaday ah. Dagaalkaas oo xalay 10kii iyo dhowr daqiiqo soo bilowday ayaa saakay halkii saac soo gaaray, sida wararku tilmaamayaan. Halkaas maryo dhiigle ayaa lagu kala furtay, dagaalkuna wakhti badan ayuu qaatay. Waxaa wararku sheegayaan in ciidankii dowladda iyo kuwii ka yimid Galmudug iyo macawisleyda deegaanku ay ku sugan yihiin eriyada dagaal ku dhacay iminkadana joogno. Waxaa haddaba la dareemayaa in dagaalka Al-Shabaab ay soo qaadeen oo uusan ahayn dagaal ku rifo ka dhaqaaqe, dagaal wajahaad dhammaystiran oo ay doonayaan inay deegaamo dib ugu qabsadaan uu yahay. Asbuucii lasoo dhaafay dhammaadkiisii waxay soo weerareen meelo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dhinaca uu kala leeyahay Hiiraan iyo Galgaduudda xuduudka. Saacado badan iyo maalmo badan ayaa dagaalkaasi soconayay. Meelo badan ayaa la sheegayaa inay iminka ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ka tirsan eriyadaas dagaaladu ka jireen. Saakana waxay weerareen Beere Yabaal iyo Cadowguul, sida warku tilmaamayaan. Waxaa hadda dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan dagaaladan Shabaabka ay weerarka ah oo ay soo qaadeen maxaa sababaya? Qodobo badan ayaa dadku isla dhex marayaan, laakiin qodobada ugu dhadhow waxay yihiin in Shabaabka la dhex marayo oo ay ka dambeeyaan AMISOMta ama ATMISta guureysaahi ay ka dambayso oo ay doonayso inay muujido baahi loo qabo oon looga maarmi karin oo ka taagan Soomaaliya inay dunida tusto. Qodobka kaleeto wuxuu yahay ayaga Shabaabka laftigooda oo la sheegayo inay ciidamo ay kusoo tababareen koonfurta Soomaaliya ay doonayaan inay u gudbiyaan Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle meelo ka mid ah, halkaas oo ay buundooyin macbila meelo ay ka samaysteen ay ciidankaasi ku qulqulayaan habeenkii ay guureynayaan, siday wararku tilmaamayaan. Halka ayay doonayaan inay ku mashquuliyaan ciidamadii buundooyinkaas iyo meelahaas safarku u marayo iyo saadka Shabaabka in la weeraro ay ka mashquulinayaan. Ayaduna waa qodob macquula oo ma garanaysaa la anba qaadi karo, sida qodobada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay qodobkaasi. Waxyaabo badan ayaa dadku isla dhex marayaan. Waxa kaleeto ay leeyihiin Shabaabku waxa ay ogaadeen phase two dagaalkii labaad inuu bilaaban doono ee dowladdu ay iclaaminaysay. Sidaa awgeed inta aan ayaga lasoo weerarin inay doonayaan inay ayagu gacanta koowaad lahaadaan. Sidaasna waa qaybta saddexaad ee dadku isla dhex marayaan ee ah qodobada ugu badan ee hadalhaynta waxa dagaalka soo cusboonaysiiyey. Si kastoy ahaataba, waa la arki doonaa dagaaladaani dowgoodu meesha uu ku dambeeyo. Waa la share gareeyo, follow gareeyo, meel gaarsiiya.